Xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ka hadlay xilliga ay dhacayso ee doorashada ururkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga arrinsanayeen sidii loo qaban lahaa doorashada xubnaha sare ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo ay sheegeen imika in wakhtigiisii uu dhacay. Waxaana kasoo qaybgalay kulanka haween kala duwan oo qaarkood mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ay ku jiraan. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulankaasi oo hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxa ay madaxda sare ee dowladda ugu baaqeen oo ay ka codsadeen in ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo caqabado kale oo haysta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Maadaama la dhaafay xilliga doorashada, waxaan doonaynaa isbeddel. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo farageliyaan dhanka haweenka si ay u dhacdo doorasho xor ah iyo kala dambeyn.
Gobolka Banaadir waa hooyada Soomaaliya. Qof aan gobolka Banaadir oo dhibaata hadday jirto, gobolka Banaadir ay ku dhacdaa. Haddii waxaan ku leeyahay nabadgelya darra jirto, gobolka Banaadir ay ka dhacdaa. In gobolka Banaadir laga tago oo laga hadlo, waxaan ku leeyahay, gobollo kale iyo degmooyin, aadaan uga xumahay. Waxaan ka codsahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, wasiiradda haweenka in arrintan ay soo farageliyaan. In waxaan u baahannaha doorasho. Waxaan nahay gabdhihii dalka xoreeyey, waxaan nahay gabdhihii dhibaatada, waxaan ku leeyahay, garabkooda ka hay jiray, waxaan nahay gabdhihii ururka qaranka dib u aas-aasay. In maanta gabar aan u dhiibno hoggaankii, waxaan ku leeyahay, 4 sano dooranay ay 6 sano fadhido, aad iyo aadaan uga xunnahay.
Madaxda inay gabdhaha Soomaaliyeed u madax banneeyaano waxa ay rabaano, shaksina loo caburinin haweenka Soomaaliyeed. Doorashada ay gabdhaha Soomaaliyeed rabaano waa inay garab uga helaano madaxda dowladda uga sarreysa, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay xor u yihiin doorasho shaksiga ayaga ay u arkaano.
In aan is-xasuusino inuu ururka taymkiisa dhacay oo ururku doorasho yahay, loona diyaargaroobo dhismaha ururka haweenka iyo isku dawlka gabdhaha Soomaaliyeed, ayadoo gabdhuhu ay muhiim yihiin in ay ka qayb qaataan xorriyadda iyo dhismaha iyo hagaajinta dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba, aysan gabdhihiina kana maqan yihiin shaqadii ururka haweenka qaranka. Ayaan waxaan go'aansanay inaanu abaabulno sidii ay gabdhuhu u qaadan lahaayeen doorkoodii ay weligood lahaan jireen oo ay kaga soo bixi jireen kaalimaha dowladda uguna aadanaayeen. Waxaan rabnaa inaan si gaara aan uga hadalno u qaybsamaha UN Women, gabadha la yidhahdo magaceeda Shibro, oo ah gabar u qaybsan haweenka Soomaaliyeed, kana shaqaysata gabdhaha una shaqaysata, oo iska hor keentay gabdhihii, qaybna garab siisa, qaybna kasoo horjeedo. Ana aaminsanahay meesha ururka haweenka Soomaaliyeed uu ka dhaqaaqi la-yahay, hadduu heer gobol yahay iyo hadduu heer federaal yahaba, ay tahay Shibre inay tahay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.